Ku soo dhowow magacyada lacagaha laga isticmaalo qaar ka mida waddamada dunida. Turkey. Waddanka Turkiga lacagta laga isticmaalo ama lacagta waddanka Turkiga waxaa loo yaqaanaa Turkish lira. China ama Shiinaha. Shiinaha lacagta laga isticmaalo ama lacagta waddanka Shiinaha waxaa loo yaqaanaa Chinese yuan. United Kingdom. Waddanka Boqortooyada Midowday ee UK waxaa laga isticmaalaa lacagta loo yaqaano ama lacagta laga isticmaalo magaceedu waa pound sterling. Sacuudi Carabiya. Sacuudiga lacagtiisa magaceeda waxaa loo yaqaanaa Saudi rial. Ruushka. Waddanka Ruushka lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa Russian ruble. Malaysia. Malaysia lacagtooda ama lacagta Malaysia waxaa loo yaqaanaa ama magaceedu uu yahay Malaysian ringgit. Kuwait. Waddanka Kuwait lacagtiisa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kuwaiti dinar. Kenya. Kenya ama Kenya lacagta laga isticmaalo ama magaca lacagta waddankaasi waxaa loo yaqaanaa Kenyan shilling. Japan. Magaca lacagta waddanka Japan waxaa loo yaqaanaa Japanese yen. Germany. Waddanka Jarmalka lacagtiisa ama lacagta laga isticmaalo waxa weeye lacagta loo yaqaano euro. Lacagahan kala duwan oo ka mid ah lacagaha ugu caansan dunida, midkee ayaad ka isticmaashay adigu? Commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.